Marka waxaan u yeedhayaa mudane Cumar Shucayb, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Ku soo dhawow, wasiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, marwada koowaad ee qaranka, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada, bahda saxaafadda, cuqaasha, dhallinyarta iyo marti sharafta kale halkan isugu soo timi iyo shirkadaha ganacsiya halkan isugu yimiba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay inaynu maanta daah furayno shirkaddan qiimaha leh ee runtii Somgas, oo runtiisii la sharaxay muhiimaddeedu ahayd inay badbaadiso deegaanka. Mudane madaxweyne, sidaa uu kuu sheegay maareeyaha, maxay tahay shirkaddan Somgas, wasaaradda ganacsi ahaan waxaanu runtii kala dardaaranay amaanu in badan kala hadalnay inay wax ka qabato oo qiimaha ay hoos ugu dhigto dadka ka ganacsanaya runtii, maxay tahay, dadka ay ganacsiga la leedahay ee xidhiidhka la leedahay iyo ganacsatadooda. Waxaynu ognahay runtii waxaa inoogu daran, inoogu khatarta badan le waxa weeyaan waa deegaan ahaan maanta waxa weeyaan waa environmentki iyo baabaaya. Ina Maruqliqa wuxuu yidhi saddexdii geedba hal geed baa laga sameeya, lakiin anagu research ber aanu samaynay waxa weeye shanta geed ayaa gadbadda dhuxul ay ka samaysantay. Beriga waxaan ku qiyaasnay 500,000 oo geed, 100,000 oo dhuxula in la soo geliyo. Bal 100,000 oo dhuxula waxaad ku dhufataan bishii shan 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 ku dhufo, waa 500,000 oo geed wey. Macnihi waxa weeye adduunyada sidaynu noolnahay runtii oo waxyaala aad loola yaabo oo macnihi waxa weeyaan aynu halkan ku soo gaadhnay dad 100 sano un geed garaacayo jaraya. Waxaan leeyahay runtii waxaan aaminsanahay inay wax badan ka qaban doonto qiimuhuna. Dowladduna runtii waxay investmentka intaa leega ballaadhan, hadday tahay dhulkii, hadday tahay cashuurihii iyo hadday tahay waxyaalihii kaleba, waxaa loogu saaciiday waxa weeyaan runtii in iyaduna qiimihii runtii ay noqdaan qiimo la jaan qaadaya oo dhuxushii qofkii gadbadda dhuxusha isticmaalayay uu odhan karo Somgas ama macnihi waxa weeyaan baashii ahaantii gaasta la isticmaalayay ayaa iga jabnaanaysa. Waayo dadku waxa weeyaan waxay eegayaan waxa weeyaan qiimo qaali ay u haystaan. Runtii shirkadda aad baan uga wada hadalnay, waana runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan ka sheego shirkadaha maalgashiga sameeya. Runtii anigu intii aan wasaaradda ganacsiga joogay waxaan ugu imi markii hore dhowr iyo 30 bay ahayd, iminka waa ilaa 42 weeye. Waxaan u samaynay shirkadaha maalgashiga inaanu soo taabanno, maam u samayno shirkadda aanu aragnay inaanay maalgashigeedu ku habboonayn waddanka, inaanu liisankii kala noqono. Miidiyahana nuga yeelnay, meel walba nuga yeelnay. Waayo waxa weeye xukuumadda waxay ku bixinaysaa waa dhul bay ku bixinaysaa, waxay ku bixinaysaa cashuurtii bay laga dhaafayaa, waxaa lagu saaciidaadii faraha badnayd oo dhan. Waxaynu u baahanay inay wax soo kordhaan runtii. Had iyo jeer haamaha ama maxay tahay gaas oo kale security ahaan oo kuwa ugu khatarta badan een odhan karno hadday wax ka dhashaan amba security ahaan dab ka dhasho oo kale oo waxyaalaha environmentka runtii dhibaato geyn karaya. Terminaalka la dhisay haddii uu ku yimaado leakage amba uu ku yimaado leakage ka socda maxay loo kale xagga maxay tahay aan idhaahdo gaasta, iyada qudheeda environmentkii badda iyo xayawaankii ku noolaaba dhibaato u geysan karaysa. Runtii waanu kala hadalnay arrintaa inay aad iyo aad isaga gejiyaan. Waayo surveyor baanu keeni doonaa haddii la idhahdo inay si fiican u hubiyaan dhammaan howlaha maxay tahay gaasta, waayo deegaanka iyo dadkuba halis bay ugu jiraan haddii aynan security-ga runtii aynan aad iyo aad isaga ilaalin. Runtii waktiga ayaa aad iyo macnihi waxa weeyaan oo kulayla oo ayaan waan soo yaro gebagabeynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaynu u baahanay waxa weeyaan inaynu deegaankeenni badbaadino, ilaalino. Waxaana looga baahan yahay waxa weeyaan runtii shirkaddan aynu maanta daha furayno qorshihii iyo nidaamkii aynu isla ogeynay ahaa inay macnihi waxa weeyaan wax jaban ay keento oo suuqii ay jebiso, maadaama ay maanta iyadoo baalka oo ay ku soo shubayso terminaalku yaallo markabka toos ugu soo xidhanayo, inaynu helno gaastii jabna. Dadkeennuna waxaynu u baahnay inaynu ka faa'iidaysano oo dadkii waxa la geliyey gaasta way gubataa iyo guriga kugu ololaya dhuxushii flammable-ka ahaydee guriga taalayna dadka waxay odhanayaan way ku aaminayaan. Waxaanu aaminsan inay ka seefsan tahay, la isticmaali karayo, dhammaanteedna aynu wada qaadano. Arrinta lainooga baahan yahay dadweynaha iyo shacibba waxa weeyaan inaynu isticmaalno, waayo shirkaddu haddii kale iyada qudheedu des ma bixinayso, suuro geli mayso. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shirkado kalaa jiro runtii iyadana Unigas oo kale oo bardhawada isku yara cakirmeen si fiican runtii u kala saarnay, oo waxa weeyaan dee tartanka had iyo jeer uu iska jiraa ganacsigu.
Marka waxa weeyaan qoladan de waxbay keeni jirtay, qoladan waxbay keeni jirtay, laakiin qorshe nidaam baan runtii u kala dhignay. Waxaan leenahay shirkad kasta oo waddanka imanaysa oo maal gashanaysa, xukuumaddu way soo dhaweynaysaa, waa la hawlgelinayaa. Developmentkuna runtii waxa weeyaan wax loo baahan yahay. Xukuumadduna runtii intii uu madaxweynuhu xukunka hayay wax badan ayuu qabtay, way ka muuqataa. Raggaa sheegaya inay Berberi soo dhawaatay, may soo dhawaane, horumarka iyo runtii iyo waxqabadka ayaa horumariyey oo keenay inay maaragtay de ay yimaadaan. Mar labaad waxaan markaa u mahadnaqayaa oo kale madaxda gobolka, ugu horeeya maayarka Cabdishakuur iyo madaxda kale ee runtii halkan joogta ee sida fiican runtii isugu dubarday magaalada. Magaalada waxaa loo baahan yahay town plankeeda iyo qorshaheedu, warshadaha iman doona, maalgashayaal iman doona, inaynu position oo kala sameyno hadhow aynaan magaalada isku cadilmin ayaa runtii fiican. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa sida fiican ay wax u qorsheeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.